Qiiro iyo oohin ayuu sidoo kale isku daray ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi kadib markii uu soo laabtay. Dhaawac ayuu sidoo kale ku maqnaa. Ugu dambeyn, taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa jooga ugu kacay, weliba si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey kadib kulankii xalay kooxda Barcelona ay xasuuqeen kooxda lagu magacaabo Sevilla. Pablo Gavi ayaa lagu bedelay ciyaaryahanka hat-trick-ga dhaliyey ee Raphinha, waxaana markaas sidoo kale garoonka hal mar isqabsaday sacab iyo sidoo kale istaag, waxaana markaas sidoo kale taageerayaasha Barcelona ay muujiyeen jaceylka iyo xiisaha ay u qabeen laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Pablo Gavi. Gavi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Barcelona ee kasoo baxday xerada lagu magacaabo La Masia. Dhaawac ayuu ka maqnaa ilaa iyo bilooyin, laakiin dib ayuu usoo laabtay. Isagoo ilmeynaya ayuu sidoo kale saxaafadda la wadaagay: "Muddo dheer ayaa ku haminayay inaad dib usoo laabto. Tani waa kooxdeyda, waa riyadeyda, waan u xiisay dhammaan taageerayaasha, xitaa ciyaartooyda. Hadda kadib waxaan diyaar u ahay inaan u dagaalamo magaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona," ayuu leeyahay laacibka u dhashay waddanka Isbaanishka ee lagu magacaabo Pablo Gavi oo ugu dambeyn soo laabtay. Xitaa waxaa la arkayay macalinka lagu magacaabo Hansi Flick oo ciyaaryahanka markaas sidoo kale u muujinayo in loo xiisay, oo xitaa ciyaartu intuusan soo gelin Gavi waxaa la arkayay asagii Hansi Flick oo cabaar markaas sidoo kale isagoo laabta ku hayo oo sidoo kale si hoosa u sheekeysanayaan. Hansi Flick waxaa markaas sidoo kale lagu ammaanaa inuu yahay macalin dhammaan waalid iyo saaxiib ka dhigtay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dagaalyaankii kooxda Barcelona waa uu soo laabtay, kooxaha kalena hadda waxay wajihi doonaan Gavi oo soo laabtay, diyaar u ah inuu markaas sidoo kale difaaco maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Katalanka. Saalax waxaa la leeyahay 8 kulan oo kooxda Liverpool uu kasoo muuqday, hal gool ah muusan dhalin, wax caawinna ma uu sameynin. Daqiiqadaha markii laisku daro waa 650 daqiiqa ayuu Maxamed Saalax, wadaadka Liverpool, markaas sidoo kale kooxda u ciyaaray, 8 kulanna wax gool ah ma dhalin. Saalixii argagaxa ahaa, Saalixii caawinta badnaa, Saalixii markasta shabaqa gaaraya, in 650 daqiiqo oo u dhiganta 8 kulan wax gool ah ma uusan dhalin, wax caawina ma sameynin. Saalax tan ilaa markuu kasoo laabtay tartankii African Cup of Nation, African Cup of Nation markuu ciyaaray, Saalax wuu fiicnaa, goolaloo dhalinayay, bandhigiisa cajiib uu ahaa. Liverpool ma kusoo laabtay, Saalax waa kanaa jugjug meeshaa joog waay. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay Saalax, xitaa garoomada waa laga raadiyaa, Saalax ma maqan yahay mise waa dheela asagoo ku jira. Haddii taageerayaashu waxay isweydiiyaan, "Aabay Maxamed Saalax?" Maxaa leeyahay Maxamed Saalaxii argagaxa ahaa oo difaacyadii ka argagaxi jireen oo caawinta badnaa, hadduusan dhalin wuu caabi jiri, hadduu caawin gool uusan caawinna wuu dheli jiray Maxamed Saalax. Hadda laakiin 650 daqiiqo Maxamed Saalax wax gool ah ma dhalan. Marka "Where is Saalax?" la leeyahay, aabay wadaadkii Liverpool? Liverpool oo dhan aa ka jajabanba. Xalayna waxay markaasi xilli dambo Richarlison ka bareejiyey gool iyo gool kooxda Tottenham ayay la galeen. Maxamed Saalax waxay u badan tahay in sanadkan uu noqon doono sanadkiisa ugu dambeeyay horyaalka Premier League-ga. Maxaa yeelay ninkan naftirkiisa qaab ciyaareedkiisa asaga kuma qanacsana. Horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa loogu gacan xaatinayaa. Marka Saalixii oo argagaxa ahaa 650 daqiiqo wax gool ah ma uusan dhalin. Waa 8 kulan, no caawin, no goal.